Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, sidoo kalena ahaa xildhibaan ka mid ah xildhibaanadii sida adag ugu doodayay inay xorriyadooda helaan wariyaasha saddexda cisho ku xidhan magaalada Hargeysa, ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu ugu baaqay inuu xorriyadooda u soo celiyo isla markaana uu cafiyo wariyaasha xidhan.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad inamada warbaahinta qaarkoodna way xanuunsanayaan inaad u soo celiso xorriyaddooda kaa codsanaya, adoo ixtiraamaya duruufaha adag, adoo ixtiraamaya maad aragtay raggaa dhallinyarada ah ee qaranka u hiiliya maalmaha ay hagradaan kuwii ku qaadanayay mushaarka iyo baabuurta waaweyn ee maad aragtay fiidhada la siiyey, markay hagradaan ay waajibkooda gudan waayaan, kuwana astura ceebaha qaranka iyo goldaloolooyinkiisa, kuwana astura. Maalin walba waxay ka shaqeeyaan siday u iibin lahaayeen dimuqraadiyadeena. Maalin walba waxay ka shaqeeyaan siday u iibin lahaayeen adiga hadalladaada iyo khudbadahaaga. Maalin walba waxay ka shaqeeyaan siday u iibin lahaayeen wadajirka iyo maaragtay iyo tawfiiqda ummadda siday u iibin lahaayeen. Haddii maalin wan beersad ka mida uu inan ka mida ka leexday steerinku, ma meela doonaya roobigu eriba? Miyaan iyagu dulqaad lahayn? Madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaa la xidhaa saxaafad, waxaa la xidhaa qof dan yaroo meel ka hadlay. Sharcigeennu iyo dastuurkaynu dhiganay goormuu xidhayaa kuwa xoolaha ummadda boobay? Goormuu xidhayaa kuwa sharciga gacantooda ku qaatay ee aan iminka ka hadli doono? Goormuu xidhayaa? Goormuu sharciga iyo dastuurka xidhaya dadka ummadda iyagoo culays uu saaran yahay u adeegaya? Goormuu xidhayaa? 5 sannadood baad fadhida, hal qof musuqmaasuq looma xidhin, hal qof awood uu sad bursaday uuna lahayn uu khalad u isticmaalay looma xidhin. Laakiin waxaa la xidho maalin walba laga dhigtaa, maxaa la idhahdaa, marmarsiiyo qof miskiin ama nin weriyo miskiin oo sharci buu jabiyey la idhahdo. Qaarkoodna dembiyadii laga galay ee la weeraray iyadoon loo soo qaban baa iyagii la wanjalo, iyagii baa xidhan ooriyaala. Madaxweyne, warkaa kuma soo gaarsiiyaan baan u malaynaya ragga hay-adaha kuu qaabilsaniya. Madaxweyne, nimadaas ka soo siida waa bil Rabadaan. Waxaad ugu naxariisataa inay masiibadii halkaa ka dhacday duubeen oo wixii madaxweyne kula soo hadlayay iyagu gaarsiiya fariintooda. Waxaan tegey xarunta CID dan tegey, laba dhacdaan u tegey. Wariyaha xanuunsanaya inaan taliyaha ugu tago, maxaa la yidhaha, CID dan ku idhahdo kasoo bedel, maxaa la yidhahdaa, saldhigga dhaxo CID da keen inaan idhahdo waan ugu tegey. Iyo qoladii halkii deegaankayga ruqi laga soo xidhay baadhistooda halkay maraysaan ugu tegey. Markaan nin aad u wanaagsan oo diinay ka muuqatay iyo dadnimo ayaa jooga, maxaa la yidhahdaa, hoggaanka, maxaa la yidhahdaa, CID da oo aad u ixtiraam badan actually. Yarkii Cabdi Tirmina waan soo baxay, weydiiyey qolo madax bannaan. Warkii markaan dhamaysaneen albaabkiisa ka soo baxay ayaa waxaa janankii booliska oo kaga duulinaya gaadhay iyo taliyihii RRU-da ayaa albaabkii ka hor yimid. Ma xasuusan karaba eriyadu ku hadlayay. Maxaad ka soo doontay ayuu igu yidhi. Xarunta mahooyadaa baa leh. Saa ku yidhi, meena qarankaa leh. Aduma qarankaa tahay buuri, cadowga Somaliland baa tahay buuri. Goormu Maxamed Abiib uu cadowga Somaliland noqday? Waxaan weydiinayaa jananka, waxaan weydiinayaa madaxweynaha, waxaan weydiinayaa hay-adaha kale sharciga gacanta ku hayaan weydiinayaa. Halkan cadowga Somaliland ku hay caddayntiisa laga doonaya jananka. Ma yihiin inay riixi karaan hadallada yare daciifka ah ay ku qaraabtaan kuwa ummadda ina u shaqeeye ka baaqsaday. Wuxuu adeegsaday maadaa Somalilandna hadda ayaa Somaliland noqonaya markaa anigu Somaliland noqon waayo. Wax kasta oo uu qof ku hanjabi karo maad moodayn janankii booliska ee xeerkii iyo kala dambayntii nabadgelyada ku hayey marag iyo markhaati bayle 30 nin baa taagnaa. Saasuu gacanta warfinayay. Kelmadda aan weydiinayo een dadka ogeysiinayo waxa weeye, wuxuu yidhi iska tag, annagaa shaar kulee kuu gelin doonee, annagaa naqaana halkaan ku geyn doono. Yidhi waxaan weydiinayaa taliyaha, halkeedi geynaysaa? Halkeedi geynaysaa? Maad i dilaysaa? Maad i qafaalanaysaa? Halkeedi geynaysaa? Waan ku weydiinayaa. Shacabka Somaliland dadkii soo doortay waxaan u sheegayaa, haddii lay waayo caawo, hadday odaxii muddo, haddii nafta aan Wad Ilaahay mooyaane turaanturo kale soo gaadho, jananka booliska loo raacaya hajabaadiisii annagaa garanayna halkaan ku geynayna u lahaa. Kelmaddii ugu dambeysay ku gebagabeeye wuxuu idhi xere uu ciidanku boolisku leeyahay oo dambe soo geli maysid. Dabagale waxaan weydiinayaa, xeryaha ciidanku mayna xeryihii ciidanka booliska ahayn? Kuwaan shalay lahaa miisaaniyadda loo kordhiyay mayna ciidanka boolisku in miisaaniyaddooda lagu dagaalamay maynay? Kuwaan dhisaya mayna habeen iyo maalin booliska ahayn? Xeryaha booliska ma dabagalaa leh? Ma guryihiisiiba? Madaxweyne, adiguna sharci baad ku tahay madaxweyne. Hanjabaadda caynkaasa iyo dembiga caynkaasa oo marag lahayd waad u tegaysaan. Garyaqaan Xuseen Shabeel bay la socday, hadda iminka wuxuu joogaa xafiiskiisa uu joogaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.